Waxaa su'aal ahaan ka taagnaan jiray in xisbiga EPRDF aan ka mid ahaano talada dalka guud ahaan siyaasadda lagu go'aaminayo, annagoo talada deegaanka gacanta ku heensano. Taasi su'aal ay ka taagneen, laakiin talada kale ee dalka, barnaamijyada siyaasadeed iyo dhaqaalaha dhammaan lagu dejinayo, si wadajir in aan ka qayb qaadano. Codsiyaal kala duwan odayaasha ama xisbi ahaan hogaaminta kala duwan ee xisbiga soo martay waa mid mar walbo su'aal ballaaran aanu ka keeni jiray. Haddaba taasi isbeddelka guud ee dalka Itoobiya ka hana qaaday laga bilaabo sanadii bar isbeddelka cusub markuu yimid kadib, iyadoo hogaaminta cusub ee dalka oo Dr. Abiy Axmed uu horseeday in fagaaraha siyaasadeed la ballaariyo, ka qaybgalka siyaasadeed ee xoogaga siyaasadda dalka oo dhan si buuxda loo xoojiyo. Waxaan ogsoonahay dhammaan isbeddel ballaaran oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga bulshada ayaa geed socodka dalka ka hana qaaday. Taasi marka waxay suurto gelisay dhammaan ururada u halgamaan sida hubeysan inay si nabadgelya waddankooda usoo galaan, barnaamijkooda siyaasadeed ama hadafkooda siyaasadeedna si nabadgelyo oo sharciga dalka waafaqsan inay ku dhaqdhaqaaqaan. Fagaarayaasha siyaasadeeda si buuxda loo ballaariyey. Taasi marka waxay suurto gelisay dhammaan xoogaga dalka u taagan siyaasad ahaan inay dalka si nabadgelyo kusoo galaan. Taasi waxay xoojinaysaa dhammaan ka qaybgalka kala duwane xoogaga siyaasadeed dalka inay si buuxda uga qayb qaataan dalka. Marka taa waxaa barbar socday reform ku saabsan xisbiga sidii loo mideyn lahaa. Taasi wadatashi ballaaran baa lagu sameeyey xisbiyada kala duwan, barnaamijkiisa siyaasadeed, barnaamijkiisa xeer hoosaad, sida uu shaqeyn lahaa, wadatashi ballaaran.